Waayahay, waxaad marar badan aad weydiiseen, Muna Model, waa maxay sababta ka dambeysa in aktarada kale ah Ajay Devgan iyo Shahrukh Khan ay aflaan isla keeni lahayn? Tan iyo intaan Hindiga baranay, aktarada kale oo dhan waa isku aragnay aan ahayn iyaga. Xataa kuwa aan filmo dhammaystiran ku wada jirin, martiqaad yar iyo casuumaad yar bay ku leeyihiin. Marka waa tan sababtii oo weliba macquula. Filinka Ciyaal Hindi Ilaah Cadaabin waa wada garanaysaan, Karan Arjun ay kala matalayaan Salman Khan iyo Shahrukh Khan. Filinkaa markii la diyaariyey oo la qoray oo la isku dubariday, uuna directed gareeyey Mr Rakesh Roshan, wuxuu usoo bandhigay Ajay Devgan iyo Shahrukh Khan inay filinkaas ay matalaan. Sidoo kalena labada hablood ee kala ah, booska Kajol waxaa ku jirtay Juhi Chawla, booska kale Mamta Kulkarni waxaa ku jirtay Krishna, laakiin labadaas way diideen. Marka filinkaas aktarada haddaynu ka hadalno, Shahrukh Khan iyo Ajay Devgan iyo Shahrukh Khan ayaa filinka loogu talagalay. Marka kadib markii Rakesh Roshan uu u sharaxay doorarkiina uu kala siiyey oo yiri, "Adiguna doorkaasaad yeelan doontaa, adna doorkaasaad yeelan doontaa," Shahrukh Khan waxaa kusoo beegmay Arjun oo marka dambeba uu ku mataliyo, halka Salman Khan booskiisa uu ku matalay Karan uu kusoo beegmay Ajay Devgan. Marka Ajay baa diiday, wuxuu yiri, "Rakesh, dhegeyso, anu maadaama inta badan actionkan u badanay, bal xagga iyo romantiga ayaan u kicitimaya, markane igu bedel booska Arjun aan qaato aniga ee Shahrukh Khan aad siisay." Rakesh baa yiri, "Ku heshiiya, anigu saasaan markii hore jeclaystay." Shahrukh Khan baa diiday oo yiri, "No, aniga meeshaan fadhiisto waa layga kacaa un, booskan baan doonayaa, booska Arjun baan doonaya, anigu ma ku bedelayo." Aduu aktaradii markay isku afgaran waayeen oo in yar isku xifaaltameen, labadii buu ka saaray. Rakesh Roshan baa yiri, "Markaa haddii ay isku afgaran weydeen oo sidan aadba u xifaaltamaysaan oo saa isugu buuqdeen, niyow labadiinuba dibadda, labadiinuba filmka iga taga, labadiinuba ima matalaysan." Ajay baa yiri, "Waan ku qanacsanahay mar haddaan booska aan waayey, waan ku qanacsan." Shahrukh Khan baa yiri, "Anna haddaan booskan waayo waan ku qanacsanay inaan filimka iskaga tago, iska tag," buu yiri. Waayahay, Rakesh Roshan ayaa wuxuu markaa falowgeeda galay si uu laba actor uu isugu keeni lahaa filinkaas. Sunny Deol ayuu u tegay, dabeedna wuxuu ku yiri, "Sunny Deolow, adigee Bobby Deol oo markaas yaraa oo markaas soo baxayay ii matala, maadaama filimka ay walaalan, yani walaaltinimo uu khuseeyana waaba sii macaanaanaya, ii matala." Sunny Deol ayaa ka helay filinkii, weliba booska Arjun baad adu qaadanaysaa lagu yiri. Sunny Deol wuu ka helay, wuu jeclaystay, laakiin wuxuu yiri, "Anu filimka aad baan uga helay, laakiin ma ogolaanayo walaalkay inuu filimka ila matalo." Markaasaa la yiri, "Waayo?" Markaasuu yiri, "Walaalkay iminku," wuxuu yiri, "maadaama walaalkay Bobby Deol uu shirkadda Bollywoodka uu ku cusub yahay, isla markaasna filimkiisa ugu horreeyay uu yahay Barsaat, ma doonayo inaan la matalo filin aan anu kaga saameyn badanahay. Sideeda banaana maba doonayo in filin actor kale xitaa uu la matalo inta uu saldhiganayo shirkadda Bollywoodka. Waxaan jeclahay filmo isagu mar walba hogaaminayo. Rakesh Roshano, waad iga raali ahaanaysaa." Sidii buu isaga soo noqday Rakesh Roshan isagoo yaabano isle xaggaa laga haystaa. Haddana muu samir darnaane, wuxuu tegay Aamir Khan iyo Salman Khan. Aamir Khan baa sidii caadada ahayd ku gacan saydhay isna oo yiri, "An waxaan doonayaa film aan keligay hogaamiyo." Salman Khan baa yiri, "Sheekada anigaa la dhacay, anigaana kula qaatay." Halkaas kumuu soo wada khasaarina, Salman Khan baa halkaa kusoo guuleystay. Hase ahaatee weli actor kale ayuu deedeeyaya. Intii uu actor kale deedeeyay, Shahrukh Khan baaba iska yimiba. Ajay Devgan ilaa rag qowl isku ogaabay ahaayeene, intuu soo daba maraateeyey ayuu Rakesh u yimi. Wuxuu, "Rakesh, inaad dhegeyso, dee anigu waan kuu joogaa, walba booskan anigaad ila jeclaysatay, soo xad garatay maaha, ee igu xisaabtan." Rakesh oo aada u werwarsan oo islahaa actorka labaad xaggaad ka keentaba yiri, "Niyo, welcome back, waaba kuu baahnaaye." Sidii bay filinkii ay u gudagaleen matalaadiisii. Kadib Ajay Devgan ayaa ogaaday sheekadaas in Shahrukh Khan khiyaameeyey oo ka daba wareegay oo u tegay Rakesh, filinkiina uu ku guda jiro sameyntiisii. Haya, Ajay Devgan ayaa aada u muraar dilaacay oo yiri, "Ninkaas waa khaayin, wuu khiyaamay, yacni wuu iga daba wareegay, saas inuu sameeyo ma ahayn." Maalintaas waxay ahayd maalintii u horreysay uu ballan ku qaaday inaanu filim dambe la keeni doonin Mr Shahrukh Khan. Caawa halkaasaan ku ekeyn doonaa, laakiin dhacdooyin fara badan oo ka dambeysay insha Allah mar labaad baynu part two u sameyn doonaa. Aad baad umahadsantihin.